Dhimatay no? Gabadhii wiilkii waa dhinteen miyaa? Lawaaxatu lilbashar.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdixafiid. Qarax baa wuxuu ka dhacay jaamacadda horteeda Cabdiqaasim, jaamacadda Almaas agteeda. Kolley ani meeshaan ku jiray, qarax aad buu u xooganaa. Ilaahay waxaan annaga naguma yeelin, waa naga sii jeeday oo dhinaca isbitaalku kusii jeeday qaraxa. Markii saa uu qarax u dhacay, bannaankaan u soo baxay, waxaan arkay wiil bajaajla ah oo madaxa ka go'ay oo meesha yaalla, gabar la sii wado iyo yar kaloo dhaawaca oo jaamacadda erideeda soo galay, kadibna bajaaj raacay oo hore loo sii qaaday. 5 saac iyo 7 daqiiqo meelahaas ay ahayd. Qarax aad buu u xooganaa, laakiin waxaa waaye saameyntiisa annaga Ilaahay dhinacu naga mariyey. Kolley saa hadda meesha kaga jeedaanba waxaa waaye firirkiisa.
Dhimashada iyo dhaawaca waa misro?
Dhimashada ani waxaan indhihii ku arkay hal wiil oo bajaajla ah oo madaxa ka go'ay oo iyo canug yar, gabar yar, gabar oo waxaa waaye oo gabar meel dhexaad ahna waa la sii waday oo hore dada shacabkaas sii qaaday. Tirada guud waxaa waaye dhimashada laba qof aanay arkay, tirada guud dhimashada iyo yar kaloo dhaawac ah, intaasaan arkay, saddexdaas qof.